إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaynu joognaa cashirkeenu joogay baabu maa yaxrumu min annikaax, saasaan filayaa. Nikaaxa maxaa xaaraama? Guurka yuu xaaraam yahay in la guursado iyo inaan xaaraam ahayn yaynu joognay. Aan kelimad yar baraarujiyo cashirkeenni xalay qaybihiisii dambe, kelimadii ahayd waladharu annahu laysa lisayidi ijbaaru cabdihi cala annikaaxi, sayidku addoonkiisa kuma qasbi karo inuu guursado, walaa cagsihi. Waxaynu ku fasiray talaaqa, laakiin waxay ahayd ismoodsiis. Walaa cagsihi, sayidkana la qasbi maayo weeye hadduusan inuu guuriyo rabin, walow rag iyo dumarku ay kala duwan yihiin oo budci manfaco oo darteed loogu diida ayna jirin, haddana dee addoonkii haddii xuquuq lagu yeesho, istifaacii la intifaacsan lahaa iyo khadamaadkii iyo zamankiisii iyo waqtigiisii qayb ka mid ah dad kale xuquuq u yeelanayaan, marka intifaacii baa naqsi gelaya. Kadib musanifku wuxuu bilaabay waxyaabaha xaaraamta ah. Ninka maxaa xaaraam ka ah dumar inuu guursado? Musanifku halkan wuu tiriyey, laakiin fuqahadeennu qaar ka mida sida Ghazaali fi lwasiit iyo qaacido guud bay bixiyaan, sidaasayna qaarkood kaga tagaan. Laba cibaaray leeyihiin fuqahadeennu daabidka haweenka taxriim binasab. Laba nin baana iska leh oo arday isu ahayd. Mid waxaa iska lahaa ustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini, midna ardaygiisii Abu Mansuur Albaqdaadi baa iska lahaa. Oo Isxaaq Alisfaraayini tiisii waa midda Ghazaali iyo rag badan oo kale Ghazaali filwasiiti ay isticmaaleen, oo waxay yidhahdaan ninka waxaa ka xaraama saddex ama afar qaybood bay ku ururiyeen: usuuluhu, wixii isaga dhalay, wa fusuuluhu, wixii isaga ka dhashay ee farac ka noqday. Labadaas waa usuul iyo fusuul ama furuuc. Xawaashida labay u kala qaadeen. Waxay dhaheen waa awalu faslin wa fusuulu awali usuulihi, usuushiisa koowaad wixii ay dhaleen waa walaashii iyo walaalkaa wuxuu dhalay iyo walaashaa waxay dhashay. Qaybtaana waa qaybta la dhalatay iyo waxay sii dhaleen, aan leenahay walaalihii iyo walaalihii waxay dhaleen wey. Qaybta afraadna waa wixii ka koreeyo. Waxay yidhahdeen waa awalu faslin bacda alasli alawali, asalka hore ee aabbaha wixii ka koreeya, wixii iyagu ay dhaleen baa xaaraamka ah. Intaa un bayna ku urursami doontaa inta musanifku uu sheegayo. Taas isticmaalkaasaana mashhuura. Awalkeediina waxay u tiiriyaan Abu Isxaaq Alisfaraayini. Ardaygiisii Abu Mansuur Albaqdaadi oo aimadii shaaficiyada ka mid ahaa, isagu si ka kooban buu u dhigay, oo isaga muxaramaadka wuxuu ku ururiyey yaxrumu nisaau alqaraabati gayru waladi alkha'uulati wa waladi alcumuumati buuri. Haweenka qaraabada dhowa waa kaa xaaraam marka laga reebo ilma abti iyo ilma adeer, wixii xagga hooyada abti iyo habaryar waxay dhaleen ama eediya adeer waxay dhaleen marka laga reebo, inta kale waa kaa xaaraam. Wixii usuushii iyo fusuushii waa soo galeen, wixii walaalihii iyo eedooyin iyo habaryaro waa soo galeen. Waxaa soo galay wixii aad abti iyo adeer u ahayd, adigu aad u ahayd, wixii ilmo adeer ama ilmo abti iyo ilmo habreed gala aan ahayn. Innagaa ilmo abti iyo habreed inoo yihi kala yihiine, ilmo abtiga iyo ilmo habreedka labadaba carabiga ibnulkhaalati iyo ibnulkhaali waaye. Khaaliga khaalana khauula lagu jamciyaa. Marka wuxuu leeyahay qaraabadan soka haweenkii waa kaa xaaraam markii laga reebo waxay abti iyo habaryar dhaleen ama adeer iyo eeddo dhaleen. Waa ilmo abti iyo ilmo adeer iyo ilmo habreedki. Intii un bayna natiijadu imanaysaa. Mutaakhiriintu qaarkood iyo shuraaxdu kan dambe istaxsanuuhu, waxay dhaheen waana soo gaaban yahay, Dumar ahaanna waa caddeeye usuul iyo fusuul, dhedig iyo labood baa isku jira. Usuul marka la yidhahdo, furuuc marka la yidhahdo, dhegdeg iyo labood baa gelaya. Waxa laga hadlayana haween xaaraama keliya ahayd. Haweenkii qaraabada iyo nasabka xaaraamta u ahaa buu tiriyey oo faahfaahiyey oo taxrumu waxaa xaaraama alummahaatu, hooyooyin. Hooyo dhan waa xaaraam. Hooyo maxaan uga jeednaa? Wa kullu man haween kasta waladadka adiga ku dhashay, aw waladad ama dhashay, man waladaka qofku dhalay bay dhashay, fa hiya ummuka, hooyadaa wey. Markaan sii faahfaahinuun baan hooye iyo ayeeye iyo dhahaynaa kala qaadaynaaye, jinsiga guud ummahaad bay gelayaan. Markii la yidhi xurimat calaykum ummahaatukumna, hooyada iyo hooyooyinka koroo ayeeye aan nidhi way soo wada gelayaan, oo ummahaad baa la wada yidhaahdaa. Marka taxrumu lummahaatu baa xaaraama, waa usuushii kuwaynu nidhi waay, usuushii baa xaaraamka ah. Walbanaatu baa xaaraama. Gabdhahaasi ama kuwa aad adigu dhashay ha noqdo, ama ilmaad dhashay kuwa ay sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleen ha noqdaan, ama si kale aan u dhahno hooyooyinka iyo banaadku aan dhahno, ama xaqiiqa ha noqoto ama majaaz ha noqoto, haddaynu saa u itlaaqayno. Gabdho maxaa la yidhahdaa marka? Wa kullu maan haween kasta waladtahaa adu aad dhashay, ow waladta ama aad dhashay man waladahaa qofka dhalay, fa bintuka gabadhaadii wey. Qofka dhalay ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdee, ama iyadaa dhashay ama waalidkeed baa dhashay. Hooyaduna ama aday ku dhashay ama waalidkaabay dhashay. Kuwanna hooyaa la yidhaahdaa, hooyadii iyo ayeydii. Ayey hooyo dheh ama ayey aabba dheh. Ayeyda xigtoo dhahoo aabbaha ayeydii hooyiyo ayeydii aabba dheh, ama hooyada ayeydeed hooyiyo ayeyda aabba dheh. Afar bay noqdeen. Kor markii loo dhaafo sideed bay sii tegi, way sii fara badan, ama dhowr iyo toban bay tegi. Banaad aad dhashay, qur-aankaa intan sheegayoo muxaramaat nisaa asalkoodu qur-aankaa tiriyey, xurimat calaykum ummahaatukum iyo wa banaatukum waay labadan, labaduna banaadkii bay soo wada gelayaan intaasoo dhan. Qultu waxaan idhi, wax soo gelayuu rabaa banaadka inuu ka reebo. Waalmakhluuqatu gabadhii laga abuuray min zinaahu shahwadiisii zinada ahayd, taxilu lahu waa u bannaanta, waayo nasabna kuma sugnaado. Horta mas'aladan inay bintu min azinaa bannaan tahay waa mashhuuru madhab shaafici, sida mashhuurkaa sidaa waye. Waxaan shaaficiye ahayn oo madhabkaa qabana waxaan arkay riwaaye Imaamu Maalik loo tiirinayo, qaarna ay leeyihiin Imaamu Maalik ma ahane, Ibn Almaajishuun min almaalikiyati wey. Dabcan Ilmaajishuun min almaalikiyati wuu qabaa, sidaa Shaafici buu qabaa, laakiin ma jirtaa riwaaya can ilimaami Maalik hada almashhuur way maalikiya keyrkoodba soo guurinayaan. Ibnu Qudaama fi lmuqni waa kusoo guurinaya Alxambali, Ibnu Hubayrana fi ikhtilaafi alculamaa'i alfuqahaa wuu kusoo guurinayaa, Ibnu Taymiyana fii Majmuuci alfataawa waa kusoo guurinayaa qowl Maalik leeyahay inuu jiro. Maalikiyada laftoodana qaarkood waa soo guurinayaa inuu qowl fi lmadhaba yahay. Mawsuuca alfiqiya alkuweytiya waa soo guurinayaan Ibn Almaajishuun inuu qabo. Marka albintu almakhluuqatu min azina, ninkii zinada ku dhalay inay u bannaan tahay, Shaafici waxaa la qaba, shaaficiyadii raacday maahane, waxaa la qaba qowl Imaamu Maalik loo tiiriyo iyo Ibn Almaajishuun min almaalikiya. Cidda qabta weeye masalada. Shaaficiyada qaybaa diiday, hadday madaahibta kale culimmadu diideen, shaaficiyadana qayb baa diiday oo imaamkii khilaaftay. Imaamu Shaafici hadalkiisu waa aad buu ugu egyahay, laakiin si cad uma tasriixinin. Walidaalika culimmada muslimiinta qaar baa diiday Imaamu Shaafici inuu sidaa qabo, meeluu ku caddeeyey oo uu carab ku dhuftay lama hayo yidhi, sida Ibn Alqayim iyo laga soo guuriyo. Shaaficiyada Ibn Alqaas nin la yidhaahdo isagu wuxuu qabaa taxriim, Inay xaaraan tahay. Wuuna la fogaado, wuxuu yidhi wahuwa almadhab, madhabka shaaficiyadu taxriim wey, ibaaxa ma aha, halkaasoo maray. Laakiin jamhuur jamaahiirtii waa khilaafay. Qayb jamaacada mutaakhiriinta ah kamidii taxriimkaasay qabaan oy rajaxeen, laakiin bisharti inay min makhluuqatan min maa'ihi in la yaqiiniyo, sida saaxibu baxri lmadhab alqaadi Arawyaani iyo rag kaloo dhowra. Saa darteed shaaficiyada laftoodu lagama waayin qolyo daciifiyey qowlkaasoo diiday haddiiba la hubo inay tahay. Tacliilaadka qaybo badan ay ku cilaynayaan markii la yidhaahdo waa bintihoo laga abuurayna, war ninka naag xun buu habeen u galmoodaye, isaga in laga abuuray lama hubo bay ku cilaynayaan. Markii la isweydiiyey qolada tiri idaa tuyuqina, haddii la hubsada see lagu yaqiininayaa, laba dariiqay sheegeen. Qolo waxay yidhahdeen tusaale ahaan waaba in markii wixii dhaceenba ay kashifanto oo iyadii taqriibu caamintii xad laga fuliyo, taqriibu caamintii inta laga badaayo xabsu sanatin loogu bedelo, xabsu sanatin baaba loogu bedelo. Sanad way xidhnayd, uur baa ku soo baxay, waa la hubaa cid kaleba inayn arag, markaa de waa yaqiin. Qolana waxay yidhaahdeen hadday laba mawhuuqa iyo qaafadii iyo dhahaan khalabatu dhanniga maqaama alyaqiini istaagiyo, taasaa laga soo qaadi. Hadda waktigeennana in la yaqiiniyo haddii la rabo, walow khalabatu dhanni xoog badanba ha noqotee, DNA iyo waxbaa la mari karaa iyo oo booskii bedelkii qaafada iyo gelaya. Si kastaba noqotee, waxaan rabaa inaan idhaahdo masalada qabitaankeedana qowl Imaamu Maalik iyo Ibnulmaajishuun baa Shaafici la qaba in la taxriimiyo, qowlu jamhuuri ahlilcilmi ahna oo binta oo banaatukum bay soo gelaysaa la yidhahdo asaxu lqowleyn ahna fuqahada shaaficiyada qaar baa qaba, sida Rawyaani iyo jamaaco kale iyo Ibn Ilqaas. Ibnilqaasna waaba la fogaatayo, madhabku waa taxriim, inaynan bannaanayn in la guursado wey. Laakiin mashhuurulmadhab sidaa Nawawi sheegay weeye raximah llahu tacala. Waxayna yidhahdeen taxriimkani wuxuu taabicu yahay nasabka iyo miiraafka. Haddii nasabkii ubuwadii iyo miiraafkii uunan sugnayn, hade bintuhu sharcan ma aha, wa banaatukum soo geli mayso. Walidaalika ma isticmaalin Nawawi bintahu min azinaaye, almakhluuqatu min zinaahu buu isticmaalay. Binti in lagu itlaaquu ka cararayaa. Markii lagu ictiraaday hooyadiiba zinada ku dhashayna, waxay dhaheen hooyada xaggeeda nasabkii hooyanimadana waa sugnaadaa, miiraaf iyo dhaxalna waa yeeshaa. Marka bintuhaa iyo ibnuhaa wey. Culamada kalena waxay yidhaahdeen fii lugati alcarab binti waa lagu itlaaqaa. Binti haddii la yidhaahdo wixii uu dhalay weeye, xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaha ku dhalo. Shaaficiyaduna kuwaa nikaax ku dhalanin ee shubhada ku dhashayba way raaciyeen hadday masala masalatu nikaax ahayd. Hadday masaladu masalatu nasab tahayna, kuwa zawaajkoodu xaraam yahoo nasab ahayn oo ridaac iyo lamidaa jira. Laba, shaaficiyadu waxay aqbaleen kuwo aan nasabkoodu sugnaanin bay haddana taxriimiyeenoo waladulmulaacana wey, waladulmulaacanana way taxriimiyeen, isagoo iskaba nafiyey nasabkeedii bay haddana ka taxriimiyeen. Marka maca intifaa'i nasab ridaacadiiyo tan kala way taxriimiyeen. Si kastaba ha noqotay, qowlka jamhuur ahlilcilmi ayaa asaxu lqowleyn iyo sawaaba inay wa banaatukum soo gelayso oy xaaraam tahay guurkeedu. Madhabkuna waa sidan. Intaa kadib de madhabku waxyaabaha nawaadirtahe qolo walba waxbaa la isku yar dhaleeceeyaa, madhabba waxbaa lagu dhaleeceeyaayoo shaaficiyada markii la murmo waxyaabaha lagu yar dhaleeceeyana war naga aamusa soo ku yidhi gabadhaadaa xalaala yidhi ma tihiin. Walidaalika ninka la yidhaahdo Zamakhshari markuu arrintaasoo kale tilmaamayey, isagoo zamankii la yaaban oo qof walba in loo raadinayaa, waa kii nadmiga lahaa: idaa sa'aluu can madhabii lam abux bihi wa aktumuhu wa kitmaanuhu liya aslamu, fain xanafiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu tilaa wahuwa sharaabu lmuxaramu, Wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu. Wain shaaficiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Wain xambaliyan qultu qaaluu biannanii haqiilun xaluuliyun bagiidun mujasimu. Wain qultu min ahli alxadiidi wa xisbihi qaaluu taysun laysa yadrii wayafhamu. Cajibtu min hada azamaani wa ahlihi famaa axadu min alsuni nnaasi yaslamu. Cid badbaadi lama arkay, qof walba waxbaa lagu dhejin. Ninka qof walba shaaficiyada marka waxaa lagu duraa markii meel la isugu yimaado, qolo walba dee waxbaa lagu qaniinaayo. Alla shaaficiyadiisoo qoladii tiri maa gabadha adaa kuu bannaan maaha, maalikiyadana allaba qoladii tiri hilibka eygaa bannaan. Wej fi lmadhab almaaliki waxaa jira ah hilibka eygu waa karaahiya, xaraam maaha kiiba, laakiin muctamadka madhabka maaha kiiba ayagana lagu shaabadayn. Waxyaabahan la qase maandooriyaheen khamridii cinabka ahayna xanafiyadaa nabiidka bannaysay, maandooriye mayna banaynin, laakiin waxoogay intaan maanka doorinayni waa laga cabbi karaa bay yidhaahdeen. Wax maan doorina la cabbi karaa mayna dheheen, iyagana waa lagu qaadqaaday. Marka ereygan dambe uu leeyahay cajibtu minha tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi famaa axadu min alsuni nnaasi yaslamu, daahirada tasniifka ee qof walba meel lagu shaabadaynayo weeye. Laakiin nin la yidhaahdo Cabdallah Jamcaan baa manduuma shahwatu tasniif la yidhahdo leeyahay, dalabadu hadda mucaasirka inay akhriyaan ay manduumadaas shahwatu tasniifka la yidhahdana beydkaa Zamakhshari bay la kulmaysaayo. Isagu waata ka bilaabata ashku ilaa Rabbii balaa'a zamaani min shahwati tasniifi fi ladyaani, in qultu ayna qiyaadat, in qultu ayna qiyaadat, wuxuu yihi in qultu nabgi dacwatan casriyatan qaaluu fatan mustagribun calmaani, aw qulta ayna qiyaadatun waidaaratun qaaluu intamaa lijamaacati likhwaani, wa qultu qawlan fi saxaabati Axmedin qaaluu nasban gaadahu lxasanaani, aw qultu waxaa ka mid ah haddii aan idhaahdana buu yidhi aala albeyti farcaw xaqahum qaaluu tashayaca ow fatan iiraani. Hadalkaa tiraadaba shaabad baa lagugu dhejiyay dhab adduunka halkaasu maraya. Kadib baabu maa yaxrumu min annikaaxi baynu maraynaye, waalmakhluuqatu min zinaahuna halkaasaynu kaga gudbi. Wayaxrumu cala almarati waxa xaraam ka ah waladuhaa ilmaheeda min zinan ay ku dhashay, waayo nasabkii hooyanimadana way u sugnaan oo waa ilmaheedii, miiraadka iyo dhaxalkeediina waa leeyahay. Wallahu aclam. Waalakhawaatu baa xaraama walaalihii iyo wa banaatu likhwati wiilasha walaalaha gabdhahay dhaleeneed adeerka u tahay, iyo walakhawaati gabdho walaalaha gabdhahay dhaleeneed abtiga u tahayna waa kaa xaraam. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyeyo. Ilaahay markuu yidhi xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum, walaalihii waa xaraam, wa banaatu lukhti wa banaatu lakhi wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti, walaalkaa gabdhihiisa waa kaa xaaraam, walaashaa gabdhaheedana waa kaa xaaraam. Intaana qur-aankaa sheegay. Waalcammaatu eedooyinkaa xaaraana iyo walkhaalaatu habaryaraha. Wa cammaatukum wa khaalaatukum eedooyinkiin iyo habaryarihiinna waxay ka mid ahayd aayadda. Eedda yaa la yidhaahdaa? Eedda ma guurto, eeddo ma guurto. Waxaa laga yaabaa halka halkudhig Soomaali uu ahaa, laakiin daayarta Soomaalida ma yaqaanaan. Eedda ma guurto marka lagu leeyahay, eeddadaa aabbaha la dhalatay waa eeddada, aabbaha eeddadii oo awowgaa la dhalatayna waa eeddada, awowgaa labaatan la dhalatay oo awowgaa eedda u ahna waa eeddada. Eedda ma guurto weligii, booskaa eedday fadhidaa. Habaryartuna waa sidoo kale, habaryartaa hooyada la dhalatay waa habaryarta, midda ayaydaa la dhalatay ee hooyadaa habaryar u ahna waa habaryarta, ta ayaydaa labaad la dhalatay ayaydaa habaryar u ahna waa un habaryarta. Wa kullu man haween kasta hiya iyadoo ukhtu dakarin qof labooda walaashii la dhalatay kaasoo walada ka ku dhalay fa cammatuka eedadaa wey. Haween kastooo la dhalatay qof raga oo dhalash ku dhalay oo abtirkaagu marayo waa un eedo.
Halkii eeddaday fadhidaa. Waxaa su-aaluhu bataan, aniga aabbahay eeddadii ma maxram bay u ahay? Haa, waa camatuka, eeddadaa wey, wa cammaatukum bay soo geli. Ow ukhtu ay oy wa kullu man qof kasta hiya iyadu ukhtu unhaa dhadig la dhalatay, taa dhadigoo waladadka ku dhashayna, fakhaalatuka waa habaryarta. Hooyadaa ta la dhalatay, ayeydaabay la dhalatay, ayey kale la dhalatay, waa un habaryar. Wayaxrumu waxaa xaaraama haaulaai, intaasi waxay soo wada gelayaan wa cammaatukum wa khaalaatukum bay soo gelayaan. Imisaa tirini hadda? Ummahaat iyo banaat, alakhawaat, banaat lakhi, banaat lukhti, alcammatu waalkhaalatu, waa toddoba. Toddobadaa binasab bay xaaraam ku yihiin. Wayaxrumu haaulaa'i, toddobadaana way xaaraam noqdaan, asabcu ee toddobada ah biridaaci, nuugmada aydan sidoo kale. Qur-aanka iyo sunnaduna way iskaamileen. Qaarkood walaalaha iyo hooyooyinka qur-aankaa sheegay: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Hooyooyinkii idin nuujiyey iyo walaalihii aad wada nuugteenna waa kaa xaaraan. Inta kale nabigaa hi yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasabi. Nuugmo waxaa kaga xaaraantinimooba qofka wixii nasab kaga xaaraam noqon lahaa. Hooyada aada nuugtay waxay kuu joogtaa booskii hooyadii ku dhashay. Iyadu waa hooyada, ilmahay dhashoo dhanna waa walaalaha, walaasheedna waa habaryarta, oo walaasheed waa kaa xaaraan. Hooyadeedna waa hooyada, ummahaad bay soo geli, waa kaa xaaraan. Laakiin adigii nuugay bay ku khusaysaa. Walaal kula dhashay oo ynan dhalin aan nuuginna hawl u taallama haddi, waxba kama gelin. Nasabkuba waa sidaas. Adiga haddaad carruurna isku aabba tihiin, kuwana isku hooyo tihiin, iyagana aan waxba iska gelin, dee way isguursan karaan. Kuwii nuugayna waa sida. Wa kullu man haween kasta ardacadka ku nuujisay, aw ardacat nuujisay, man ardacadka tii ku nuujisay bay sii nuujisay, aw man waladaka ama aabba ku dhalay bay nuujisay, aw waladad waxay dhashay murdicataka ta adi ku nuujisay bay dhasho, waa hooyadeed, aw daa labanihaa ama ninkii qabay bay taa ku nuujisay, ninka caanahan lahaa ee qabay bay dhashay, fa ummu radaacin, hooyo nuugmo wey. Tii ku nuujisay waa hooyada, hooyadeedna waa hooyada. Ninkii qabay naagtaas hooyadii waa hooyada, tii isaga nuujisayna waa hooyada. Labadan isqabay markii aad nuugaysay sidii laba ku dhalay bay kuu yihiin. Yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi. Maxramnimadiiyo dhaxal iyo nasab ma aha. Baabu nikaax waxaan ka hadlayaa nasabkii iyo miiraafkii iyo maaha. Baabu nikaax makaa xaaraanba maxram ma isu noqonaysaan safartii iyo khalwadii iyo yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab, ama radaacata tuxarimu maa tuxarimu lwilaada. Dhalmadu waxay xaaraantinimaysa xaaraantinimaysaa. Waqis ilbaaqi, inta kale nooga qiyaasadii. Adiguna waxaad dhashay iyagii xaaraan buu ka noqon, oo adigay hooyadan ku nuujisay ilmaha aad dhashay gabdhahay nuujisay isma guursan karaan, waa eedooyinkii. Walidaalika nabiga cas xilligiisii Caaisha albaabbaa nin ku soo garaacay, Abulqucays la yidhaahdo, inuu soo galuu rabay. Abulqucaysna hooyadii Caaisha nuujisay ninkii qabay walaalo ahaayeen, adeerkeed nuugmuu ahaa, ninkaa walaashiina eedday u ahayde. Inuu galu damca waxay tihi maya, soo geli maysid dee, khalwe cidlaa weyne ajnabi aata. Wuxuu yihi camuki min aradaacana, hebel baan walaalana, Abulqucays. Waxay tihi de hebel ima nuujine, naag baa anigay nuujisaye, neo banaanka naga mar. Nabigu markuu yimid bay u sheegtay, wuxuu yihi daa, inamaa camuki min aradaaca, alradaacatu tuxarimu maa tuxarimu alwilaada. Adeerkaa nuugmo weeye, Adeerkaa aabbaha la dhashay buu la mid yahay. Saas weeye qaacidadu. Walaa yaxrumu xaaraam ma aha calayka adiga xaaraam kaama aha man ardacat akhaaka, walaashaa qof nuujisay oon kuna dhalin adna ku nuujinin xaaraan kaama aha. Isagay xaaraam ka tahay ee adiga xaaraam kaama aha. Wa naafilataka, carruuraad awow u tahay mid nuujisayna xaaraam kaama aha. Naafiladu waxay ku maalaan Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi markii Ibraahim loo bishaaraynayey, wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafilatan. Saa darteed waxay dhaheen naafiladu waa ilmaha ilmihiisa baa looga jeedaa. Ardacat akhaaka, walaalkaa tii nuujisay, dee adiga kumana ayna dhalin, kumana ayna nuujinin. Qofkay dhashay ee nuujisay bay gaar ku tahay. Dayib, aniga haddayna i nuujinin oy walaalkay nuujisay, walaalkay tii dhashay xaaraan soo igama ahayn? Haa, in adiga ku dhalin, laakiin xaaraan kaagama ahayn walaalkaa inay dhashay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum bay xaaraan kaaga ahayd. Aabbahaabaa guursaday bay xaaraan kaaga ahayd. Tan nuujisay laakiin aabbaha ma guursanin. Walaalaha aabbaha kale ah hooyadood waa kaa xaaraam. Xaaraantinimadaa kama imanin walaalaha inay dhashay, waxay ka timid in aabbaha guursaday bay ka timid. Tan laakiin nuujisay keliya dee aabbaha ma guursanin, sababu taxriimkii meesha ma yaallo. Walaa Ummu murdicatin murdicati waladika, carruurtaada hooyo nuujisay, naagta nuujisay hooyadoodna xaaraan kaama aha. Carruurtaada midda kuu dhashay hooyadeed soo xaaraan kaama ahayn, ummahaatu nisaa'ikum. Laakiin tan hooyadeed ma qabtid, ilmay kuu nuujiso, ijaar bay kaa qaadatay ama fii sabiilillahi bay kugu nuujisay, hooyadeed ma xaaraan bay kaa tahay? Maya. Wa bintuhaa, gabadheeduna xaaraam kaama aha. Taa wiilkaa ilmahaga nuujisay carruurteeda kale gabdhaheedu wiilkeeday xaaraam ka tahay ka yihiin, laakiin adiga xaaraam kaama aha, waayo hooyadoodna maadan guursanin, adiguna waxba lamaadan noogin. Walaa ukhtu akhiika, walaalkaa walaashiina xaaraam kaama aha binasabin walaal ugu ah, walaa radaacin nuugmana walaal ugu ah. Walaalkaa ma maqasheen waxaa la yidhahda laqsiga iyo alxiraalahaas fiqiga, walaashay iyo walaalkay baan isu aroosaya. Walaashaa aad aabbo wadaagteen iyo walaashaa aad hooyo wadaagteen, walaalkaa midna hooyo mid aabbo wadaagteen, iyagana waxba aan iska gelin, way isguursan karaan. Adigu kanna waa seediga, tanna waa dumaashida, labadaba walaal aad la tahay, way dhici kartaa. Haween baa nin guursatay, carruur bay u dhashay, way kala tageen, wuu ka dhintay. Nin kaloon waxba isaga danahaynoo Soomaali muslim kale ay guursatay, carruur kale ay u dhashay. Isagii waa tegey, haween kale uu guursaday, carruur bay u dhashay. Carruurtii isaga ay u dhashay iyo carruurtii islaanta kale ay u dhashay waa walaalo, soo ma? Laakiin carruurtii islaanta kale ay u dhashay iyo carruurtan ay ninka kale u dhashay maxaa ka dhexeeya? Walaalkay walaalkii waa intaa keliya wey. Labadoodii hadday noqoto inay isguursadaan way bannaan tahay. Walaa ukhtu akhiika, walaalkaa walaashiina xaaraan kaama aha binasabin, nasab ay walaalo ku yihiin, isna aad ku tihiin labadiinaba. Adna kan nasab baad walaalo ku tihiin oo aabbaad wadaagtaan, iyadana nasab bay walaalo ku yihiin oo hooyay wadaagaan. Adiga laakiin iyo gabadhaas nasabna ma wadaagtaan, nuugmana ma wadaagtaan. Walaa radaacin, nuugma miday walaalo ku yihiinna xaaraam kaama aha. Adiga ninkan walaalkaa weeye, taa hooyay wada nuugeen, laakiin adigu maydaan wada nuugin. Hooyadaana aabbaha ma hooyadaasna aabbaha ma guursanin, way kuwa xalaal. Wahiya ukhtu akhiika weeye, labadanun binasabin walaa ridaacin. Dhegayso, wahiya midaasi ukhtu akhiika, walaalkaa walaashii weeye, Walaalkaasoo liabiika aabba aad walaalo ka tihiin bay liummihi hooyadii iyada asaga walaal ugu tahay. Walaalkaa aabbo bay walaal hooye gabadhani u tahay. Akhiika walaalkaa liabiika, walaal aabbo kula wadaagay, ukhtuhu liummihi waaye. Iyo wa cagsuhu cagsigiisa, ama isdaba mari, walaalkaa hooyo walaashii aabbo wey. Labadan mid baad aabbo wadaagtaan, isna ka kaley hooyo wadaagaan, ama cagsiga, kanaad hooyo wadaagtaan, ka kalena aabbay wadaagaan. Labada suura midna dhibaato ma laha, waa la isguursan karaa. Musanifku walaa yaxrumu calayka man ardacat akhaaka suurada wuxuu u keenay, sida mashhuurka ay fuqahadeennu ku tilmaamaan, qaacidadii ahayd yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi in laga soo reebaya suwarkan. Daabidkuna waxaa sideedana waxaa weeye, radaaca nuugmadu waxay taxriimkeedu aadaa qofkan wax nuugay isagay iyo qofka uu nuugay baa taxriimka dhex maray. Qofkaad nuugtay usuushiisa iyo furuucdiisa iyo xawaashidiisaba way aadi. Dhinacaaga furuucdaada yay aadi, xawaashidaada ma aado. Aduu haddaad hooyo nuugto, walaalahaa iyo adeeradaa iyo abtiyadaa iyo kale iyo waxba kama gelin wixii nasab ahaa. Saa haddii la yidhaahdaan cala taxqiiqi, waxay dhaheen sida Nawowiya fi rawda ay ku sheegayaan, istinaa ma aho, qaacidada uma soo gelayaan. Lidalika Imaamu Shaafici musanafaadkiisa iyo jamhuur asxaab ka istinaa ahaan uma sheegaan, laakiin mutaakhiriinta baa sidiis istinaa la soo reebaya ka dhiga. Wayaxrumu waxaa xaraama zawjatu man waladta, ilmahaad dhashay xaaskiisu waa ka xaaraam. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum waay, wiilashiinnu haweenkay qabaan waa idinka xaaraam. Min aslaabikum ahayd markii horey ahayd, laakiin jumlada min aslaabikum waa la nasakhay. Waa suura waa dhihi karnaa, waxaana lagu nasakhay yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Waladuka min alradaacati xaaskiisu waa kaa xaaraam, saa darteed min aslaabikum ma soo gelayso. Ama waa la nasakhay dhihi mayne, waa la takhsiisiyey baan dhahaynaa. Oo waxaan dhahaynaa waxaa min aslaabikum kuwa aad dhasheen waxaa baxay markii hore wixii nuugma ahaa iyo wixii tabani sheegasho ahaayoo jiri jiray. Oo min aslaabikum waxaaba loo keenay oo mafhuumkeeda asalka uu ahaa awlaaddii tabaniga meesha in laga saaro awalislaam jiri jiray. Kadibna min alradaacati baa laga soo takhsiisiyeyoo kuwii tabanigu sidii bay taxriimkii Daahir alaaya baaqi u yihiin. Cumuumkan haddii afraadda qaar la saaro, inta kale ku hadhaa. Labadaa ariiqaba fuqahadeennu way mareen jamcinta labadaa masalo. Wayaxrumu taxrumu waxaa xaaraama zawjatu man waladta, ilmaha adugu aad dhashay xaaskiisu waa ka xaaraam. Aw waladaka, ama xaaska ninka ku dhalay aabbaha xaasaskiisu waa ka xaaraamo. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i wa min nasabin, nasab aad ku dhashay ama kugu dhalay, aw radaacin, nuugma aad ku dhashay ama kugu dhalay. Wa ummahaatu zawjatika, xaaskaaga hooyooyinkeedna waa kaa xaaraam, oo minhumaa ay min annasabi waaradaacati ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum aayaddii way. Wakadaa waxaa lamidoo xaraam ka ah banaatuhaa, xaaskaaga gabdhahay dhashay, in dakhalta bihaa, haddaad reeraysato xaaska. Meher keliya xaraam kuma noqotee, haddaad gogol iyo reernimo isu aragtaan haweentii, gabdhaheedu waa kaa xaaraam ay dadka kale u dhashay. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin, fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum tii waay aayadda. Waman wati'a, ninkii u taga oo reeraysta imra'atan haween bimilkin, lahaansho iyo addoon bay u ahayd, xaruma calayhi waxaa ka xaraama ummahaatuhaa, hooyooyinkeed, iyo wa banaatuhaa, gabdhaheeda. Sidii waxay milkilyamiin ku xaaraam noqday Xiriirkaa gogoshee xalaasha milkil yamiin ku dhacay waxaa ku xaaraan noqon wixii caqdiga iyo nikaaxa saxiixa ku xaaraan noqon lahaa. Wa xarumad calaa aabaa'ihi, isaga aabbayowgii iyo wa abnaa'ihi, wiilashiisana xaaraan bay ka noqon, sidii xaas uu guursaday bay la mid noqon. Masaladaana ijmaacu lculamaa bay soo guuriyeen. Wakadaa waxaa lamida almawtuu'atu, tii loogu galmooday ee loogu tegay, bishubhatin baa loogu tegay fii xaqihi, isaga xaqiisa dhinaciisa. Qiila waxaa la yidhaha xaqii ama dhinaceeda ay shubhadu ka timid. Mawtuu'atu bishubhatin suwar badan bay leedahay. Ismoodsiis bay ku timid. Ismoodsiiskaa laba wej buu ku iman karaa. Ismoodsiis qofkani qofka uu yahay aada ismoodsiisay, ama ismoodsiis shubhatun fi lxilli, qofkan waad garanaysa laakiin inay xalaal kuu tahay baad mooday. Ninku ilmihiisaa addoommo lahaa, haweentii addoonta ilmihiisu lahaa soo lama dhihin xoolihiina min kasbihim kin waye. Sidii xoolihiisa ay ugu bannaanaayeen buu addoontiisana xalaal inay ugu tahay buu u qaatay, sidii buu ku ureeyey, wuu ismoodsiiyey. Qur-aankii milkul yamiin baa bannaan baa la yiri ninkii u bannaane, naag baa nin addoon ay lahaydoo waxay ismoodsiisay milkul yamiin inay xalaal isugu yihiin, ilmaa meeshii ku caloolgalay, xaggeeday shubhadu ka timid. Addoon baa shirkad lagu ahaayo, dee sida guryaha iyo xoolaha shirkad loogu noqon karaa, lasoo wada gadan karaa ama la wada dhaxli karaa. Nin baa ismoodsiiyey mar hadduu addoonta shirkadda lagu yahayna dadka shirkadda ah mid keliya gaar uguma bannaana, waayo hal farjiyo mudci lama wada yeelan karo. Wuxuu ismoodsiiyey xoolahan shirkadda ku nahay wax waad ka cuni kartaadii oo kaleeto uu isaga daqaqabay. Qofkani qofka ay tahay ma garan la'a, laakiin xukun ahaan inay u bannaan tahay buu mooday. Xukun ahaan inay u bannaan tahay buu mooday, sidii baa ilmo ku coloolgalay ama galmadii ay ku dhacday. Shubhatun fi lxilli waaye. Shubhatun fi lcaynina dee wax waa isu ekaan karaa, dadku waa isu ekaan karaa, iyadoo mid garanayana midka kale haweentu garanaysa intay iska aamusto way dhici kartaa oo haweentiisii moodo. Waxaa laga yaabaa inaad baciidsataan, laakiin suwar badan bay ku dhici kartaa, suwar badan bay ku dhici kartaa. Aan dhowr suura sheego waad ka garaabi kartaa. Ninka waa indhool, haween baa u soo gashay iyadu xumaata doona, xaaskiisii buu mooday. Ma dhici kartaa? Way dhici kartaa. Ninkan sidiisaba shirqool baa loo dhigay odayga ah, meesha nal iyo iftiin ma laha, aqal Soomaaliya iyo tuulo iyo baadiye aan nal lahayn bay noqon kartaa. Ninkii habeenkii gogashii markuu yimid islaantiisii maba joogtee, mid kalaaba gogashii diyaarku oo cadar iyo barfuun marsatay. Intee leeg bay meel mugdi ah badan tahay inuu baarbaaro yidhahdo ama mid kale kuusoo dhuumatay. Haddii dadka kale ay qasad leeyihiin xumaato loo jeedo, soo ma dhici karta? Mararka qaarkood waxaa dhici karta. Ninku mudduu maqnaa, geelii buu ka yimid, si u soo ordayey reerkii habeennibuu isku soo beegayo isagoo insaaraxa ah. Insaaraxa ma taqaanaa danyarta? Isagoo sidii neef geeloo haleela ah buu soo galay gurigiisii ogaayoo soo galay, wixii uu ugu yimid buu horay fooda ka maleegay, ama way naxday ama way xishooto, way aamustay, waxbaa dhacay. Suwar sidaasoo kale oo fara badan baa dhici kara. Iyada lafteedu ninkii reer buu gabadh ka doontay, gabadha weligii ma arag, gabadh baa loo guri keenay aan tii ahayn. See ku ogaan kartaa horta iyay tahay in kale? Nalku iftiinku waa walalac wey, 500 oo waat baa kuu shidan ama 1000 waat baa kugu shidan guriga. Laakiin gabadh baa reer weydiisatay, waa lagu siiyey, waa laguu meheriyey. Markii lagu meheriyey Weligaaba maadan aragee gabadh baa lagu aqal keenay. Adu ma hubta xaaskaaga inay tahay? Tii waatan lagu yiri unbaa dee xaaskaagi ahaan u qaadan. Birri bay caddaatay iyadii inayn ahayn. Aduu xaaraan kumaada talagelin, xaaskaaga aad moodaysa. Suwar badan baa dhici kara calaa kulli xaale. Suwar badan iyo siyaabo badan bay wax u dhici karaan. Marka saa darteed wakada almawtuu'atu, midii loogu galmoodayna waa la mid, bishubhatin ismoodsiis inay xalaal tahay uu moodayey ama inay xaaskiisii tahay uu moodayey. Haweentuu sidaa ninkii ugu tagaayey sidii haweenuu nikaax xalaala ugu tegay bay noqon. Ilmihii ku dhashaay nasabkiisana waa sugnaan, dhaxalna wuu yeelan. Mar hadday sidaas tahay oo wax iyadiina ciddad bay geli iyo istibraa bay geli, mar hadday sidaas tahay haweentii sidaa aada ugu khaldantahay hooyadeed iyo gabdhaheeduna waa kaa xaaraan, adiga aabbahaa iyo ilmahaagana xaaraan bay ka noqonoo sidii haween guur xalaala aad ku reeraysatay xukunkeed bay qaadan. Fii xaqihi dhinaca ninka hadday ismoodsiisku ka yimaado. Wa qiila waxaa la yidhi wej daciifa aw xaqihaa ama dhinaceeda uu ka yimaado, ama iyadu ay ismoodsiiso. Iyadii ismoodsiiskeedu waxba taxriim kuma sugnaada fi lmadhab, taxriimka marka la yidhaahdo wey. Maxaa yeelay isaga isma moodsiinin wey, isagu xaaraan buu ku soo talagalay, xaaraan buu ku soo talagalay. Iyadu laakiin ninkeedii bay moodeysa, ama waa loo war xumeeyeyoo sida Soomaalida gabdhaha in badan lagu sameeyo. Gabar baa lala sheekaysan, walaayadaada nasiibaa la dhihi, meherxadkii weeye oo nooc nooc kale ah, walaayadii baa laga qaadan, wadaadba loo tegi maayo, niman kuu guuriyey qabiltuna la dhihi maayo. Halkaasa waa dhalinyaro ciyaal suuqa wada foodheeroo balaa weeye, shaah baa la soo cabi, waan ku soo mehersaday buu ku dhihi, isagoo ku talagalay zinadii xaaraanta. Iyadu laakiin si ay u dooniba ha noqotay wax la soo mehersaday bay moodeysaa. Dhacdadii igu wakti dheereed ee igu yaab badnayd Yurubtaasay gabadh iisoo dacwooto, waxay tidhi ninkii Imaaraadkan deganaa ninkaasa ay qabay 4 sanaan reer ahayn, waxbay sumaanaan dhalin, wuu soo qaaday reerkayagii uu fiisa ii keenay, waan soo noqon buu yidhi, dib uma arag. 8 sanaa ka soo wareegtay, telefoon igama qabto. Culamo Imaaraadka joogtay baan la hadlay Yurubta annaga joogna, waxaan ku ihi hawshaas ninkaa dee gabadha ama ha soo furo ama ha soo dhaqdo, weli way rabtaa ninkii. Culammadii markay u tagaan wuxuu yidhi khiyaarey runtan ba idiin sheegaa. Haa, gabadha walaayaan ka qaatay, meelana kama soo mehersanin, meher la'aan baan 4 sano ku qabay, weligeedna umaana sheegin. Waa runna run, markhaatiye u yeelan way ka qoreen, haddaad rabtaanna u sheega, haddaad rabtaanna ha u sheegina. Culamadu waa la soo hadleen, waxay war ninkii wuxuu yidhi gabadha iyadan aan qabay moodaysee maba qabin, walaayaan ka qaatay baan makhaayad baan ka soo shaaheeyey, dib baan ka soo kala jiireeyey. Halka intaan joogayna laba saddex dhacdoo saasoo kaleeta ay soo martay 10kii sane u dambeysay. Waxay dhaheen wadaadu saasaa dhacdaye, saad u tasarufi aday ku jirtaa. Gabadha ah hooyadeed iyo waxaa la socda nin hooyadeed qabo oday aho akhyaar oo adeer dee u ah, adeer laxmi maaha, laakiin waan ballamiyey reerkii. Waxaan ku yidhi ninkii dhigishiya dhaqan midna idinkama hayo, hal khiyaarun baan idiin hayaa, inaan fasaq idiin qoro, idinka fasaqo, naga fasaq bay dheheen. Markaasaan joogay waraaq fasaqa oo qoray, maxaa fasaqa waxba kama jireen, iyadun baan ka yaabay iyo reerkan iyo dee mooraalkoodi iyo muraayadoodun baan ilaalinaye, meesha meherba ma jiro. Laakiin waxaa igu adkaatay inaan dhaho 4 sana bilaa meher baa lagu qabay, warkiina hadhow wuu bixi oo ceeb bay noqon, iyadii reerkoodiina waxbaa soo gaari. Anuu warqadaydan fasaqna ma aha, qaadi wax fasaqana mihi, laakiin waxaan u baahnay inaan ku qanciyo iyada inay madax bannaan tahay oo ay guursan karto. Isaga qoraalkii culimmadii soo qoreen baan hayaayoon meel gashaday haddii hadhow hadal ka yimaado. Gabadhii waxaa ii keliya war inaan kaa idinka fasaqon baan idiin samayn karaa, jidiyo jaha laga waa ninkii dhaqashada dhaqitaan midna idinkama hayo.
Naga fasaq, waraaq fasaqaan u qoray. Waagii dambe gabadhi oo carruur la arkay, anoo safaraan bartiyey, gabadhi oo carruur leh, umaana sheegin. Marka saasoo kale way dhacdaa gabadhu inay moodeysa inay xalaal tahay, laakiin ninku uu xaaraan ku talagalay. Inuu usoo dhuntaa dhici karto, inuu xoogo qasbaa dhici karto, in intii banaankaa uu geeyo, wax kaloo badan baa dhici kara. Marka fii xaqihi shubhadan taxriimka musaaharada keenaysaaye waa shubha ninka ismoodsiis ka yimid. Ismoodsiiska haweenta hadduu ka yimid nasabna kuma sugnaado oo ilmihii saa ku dhasha waladu zina way. Waa mas'alatu taxriim waaye. Wa ilaa iyadu hadday ismoodsiisay oo ninkii saa uu ku reeraystaay, meher bay ku leedahay. Oy kadib ogaato bima staxalla min farjiha, meher ay ku leedahay, kamaa nasa calayhi culimadeennu. Xataa markuu masaladan sheegay intaa kagama aamusin Alghazali fi lwasiiti, wuxuu leeyahay: laakin yarjicu fii wujuubi lmahri bilishtibaahi calayha. Iyada shubhadii ku dhacday baa meher ninka loogu yeelanaya. Alqaswini fi lxawi sagiir isna wuxuu ku leeyahay: wa fi lmahri bishubhatiha. Meher waxay yeelan hadday iyadu ismoodsiisa inay xalaal tahay, isagu laakiin uusan ismoodsiin. Lalmasniyu bihaa, tii laga zinaystay xurmatu lmusaahara ma yeelato. Hadduu ninku naa ka zinaysto, hooyadeed iyo gabdhaheedu xaaraan miyay ka noqon? Aabbayihii iyo carruurtiisana xaaraan miyay ka noqon? Cinda shaaficiyati laa, laakiin Abu Xaniifiya Axmed iyo waxay leeyihiin way sugnaan. Masaladaa wa Imaamu Shaafici masaladii hore almakhluuqatu min zinaahu marka laga hadlayo, masalada uu dooda dheer ka galay mas'aladan dambe wey. Zinadu xurmatu lmusaahara kuma sugnaato cinda shaaficiyati, laakiin madaahib kale ay ku sugnaata. Maxaa ka dhalan masaladan? Ninku dhallinyaradiihi hadduu intuu khaldamo islaan aabbihii qabo ku gardaroodo, infasakha nikaaxu, nikaaxi waa buraya. Sidoo kale duqii intuu khaldamo hadduu ku daqaqamo, si xaaraana uu daqaqamo gabadhu wiilkiisu qabo, nikaaxi waa buraya. Waayo haween aabbahaa reeraystay xaas kuma noqon karto, haween wiilkaagu reeraystayna xaas kuma noqon karto, zinaba ha noqotee cinda Abi Xaniifata wa Axmed. Bal waxaan dhihi karnaa cinda jamhuuri alculamaa, culamadu say u badan yihiin. Ka masaa'ilka masaa'il khatara waay. Shaaficiyada dood dheer bay galaano, waxay dhahayaan saa hadday tahay naag kastoo nin nacda ilmo yaroo uu dhalay wiila intay sasabato bayba qac kaga siini, kadibna reerkii waa kala yaaco, saa un bayba iska samaynay. Kuwa kalena waxay u jawaabeen, ma xaaraan baad xalaashii ku burburinaysaan? Kuwa kalena waxay dhaheen, xaaraan ka weyn baad xalaashiidiinba ku burburiseen. Riddada hadday ridowda naagtii oo qowl oo kaba fudud ficil la sameeyo takliifo ahaan, soo nikaaxi xaaraan maa riddadu? Haa. Nikaaxii soo buri maayo maydaan dheheen? Haa. Marka sheekada xaaraan baa xalaal lagu burburiyey idinkaa ma qabtaan, idinkaa diyey ku burburiye, inaga daya sheekada muranka. Walaysad ma ahan mubaasharatun taataabasho bishahwatin la isu taataabtay ka wadcin galma ma aha fil adhari sida raajixa. Qowlu Shaafici lahu qowlaani. Qowl wuxuu leeyahay haddii ay tahay milkulyamiin loogu galmooday iyo haddii ay tahay bishubhatin la isugu galmooday, haddaynan galmo gaarin oy istaataabashi iyo istuutuujin ku ekaata bahashu, waxba taxriim faa'iideyn mayso fi raajixi. Qowlka labaad wuxuu leeyahay alkiya kalwai, galmadii iyo istaataabashadii istuutuujintu waa isku mid, labadaba waa lagu xaajo gudan karaa. Qowlkaa dambe fuqahada shaaficiyada qaar baa rajaxay, wa minhum araaficiyu. Markuu masalada ityaanu dubur, haween gadaal looga taga, ka hadlayey, wuxuu leeyahay huwa aqwa, sida Ibn Mulaqin Cujaalat Almuxtaaj kusoo guurinayo. Rag kaloo Baqawi iyo Alimaam Alfuraani iyo Rawyaani iyagana kaasay rajaxeen.
Waana qowlu imaami Maalik wa Abi Xaniifata wa jamhuuri ahli lcilmi, mubaasharada iyo watiga isku mid in laga dhigo. Walow ikhtalatad, hadday ku darbato. Halkaan isaga dayno. Haddii magaaladii Nairobi ahayd laga helo gabadh aabbahaa dhalay oodan aqoonin ay jirto, magaalada ma ka guursan kartaa? Wey, magaalada ma ka guursan kartaa? Haddiise gabar lagu siiyey oo laguu meheriyey oodan aqoonin magaaladan kaaga dhex cararto, dadkana aadan ka aqoonin, mid kale magaalada ma ka guursan kartaa? Masaa'ilkaas weeye masaa'ilka nagu soo socda insha Allahu tacaala. Iyaga laftoodaan u malaynaya cashirnay u baahan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.